Xisbigaas kaga khaldan. Wal waxaan eegnaa warkan xaji waa reer sharaf iyo karaan. Weligaya maanaan cayn, maanu waalan. Orod noo keen kiliibkaanu ku caynay. Taani weligay reer ma caayin ninkaygaas. Haddana dadku waxay u yaqaanin inaan dadka caayo. War ma caayo, siyaasadda iyo waxyaabaha iskaga kin dhex jira. Waxaan leeyahay Garxajisow, yaan shaambadi idinku dhicine ilmaadeerayaal idinkoo nacaayaya annagoo dagaal ku jirna oo nalagu soo duulay oo magaalooyinka iyagii la gubayo oo la aasayo oo noocaasi socoto. War yaan idinkuna yaan caydiina iyo shaambad kale laydiin diiwaan gelini. Iska ilaaliya, waan idinka digayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa magac xumo meel idiin oolaysa walaalayaal, ee ka fogaada shaambadda, ka fogaada. Weliba idinma matelaan lixda qof ee nacaaya iyo toddobada qoftoonna iyo 20 qoftoonna, laakiin la hadla oo waxaad tidhahaan war shaambaddaa reer baad ku mateshaa. La hadlo, waxaad tihahaan war shaambaddaa reer baad ku mateshaa. Haddii maanta Garxajis dagaal ku jiro ama lagu soo qaado, war se aan u caayi karaa Garxajis? Wasandullaan ku ahay inaan taageero oo wixii itaalkayga aan isgarab taago. Haddaanu hadda isdilaynay, sidee damiirkaygu ii siinayaa inaan kugu shimbirawaaqleeyo weliba? War Garxajisow, shaambad iska ilaaliya, waan idin jecelahay wallaahi. Ceebtaan idinka fogeynaya, Ilaahay igu ogya. Markaa taana halkaasaan dhigaya, ku rafanaayo. Qodobka kale, oday Maxamed Kaahin baa maanta hadlay inuu waa hadduu kiliibkaasi maanta yahay. Wuxuu yidhi walba dagaal baayo, dagaal dhacayaa maji, dagaal waa qaadaynaayo kuwa hanjabaya. War adeerkay Maxamed Kaahin Garxajis buu la hadlayaa. Halkaana Habar Jeclo inuu xukunka muddo kordhin ugu doono waa halkan dariiqaan idiin sheegayuunbuu hayaa ee aan lahaa Habar Jeclo dhiiggeedaad Muuse Biixi muddo kordhin ugu raadinaysaa. Anoo halkaa taagan baa Habar Jeclo iyadii iskeed loo soo weerarayba. Waa markaan anigii qallaalee sidaa isu taagay aadhoo adigu xaggaad u socotay garaad, anigoo la dhiigga Habar Jeclo u noqon maayo Muuse Biixi muddo kordhin oo halkaa ka halgamaya oo dadkii hanuuniyey ayaaba annagii nala soo weeraro, layidhi caris istaaga, istaaga, diintiina istaaga hore ah, oo annagii magaalooyinkaygii la gubayba. War ilaa ummadaan kula fahmay. Waaya Maxamed Kaahin maanta markuu hadlayay, waa hadduu kiliibkaasi maanta yahay, haddaanu maanta ahayn ha layga raalli ahaado, hadduuse kiliibkan maanta kaybalka ku arkay maanta yahay, Maxamed Kaahin waxaan leeyahay adeer, madaxtaagga iyo iswaalwaalkaa waynu ku fashilano 2023-ka. Waa waxa halkaa ina dhigay Garxajis inaad weli u bootaysaana, waa waxa halkaa ina dhigay reer Shixishaxaaq karaamadii ka qaaday. Maxamed Kaahinow, adeer gacal iyo dheeli waan ku maagaa, dadkuna way ila yaaban yihiin. Maxamed Kaahin waxaan ku haystaa waa waxaa maalin wuxuu yidhi Xamar bay dad ka keeneen reer waddanoo ciraa keenay. Alaankaa lagama hayo caddayntoodii, manuu soo bandhigin. Waa godob, waa arrin meel taalla. War soo bandhig baa laga kari waayo, adna iska reeb oo caddee, ha ku caddaato, ha qajilaani. Waa soo bandhigi waaye. Waxaanu aragnay inuu ka khaldanaa oo ay edabdarro Garxajis lagula kacaya ahayd. Tii 94-kii baanu ognahay, weli wixii baanu ognahay. Cabdiraxmaan Tuur 2 sana intaanu haysan kuwii cagaa ku dhegay buu ka mid ahaa. War odaygaasi waa nin ciddee isaga raran, odaygaa adeerkay hayla yaabina markaan ku dhegsanahay. War Garxajis ilaa iyo beri guntii, ilaahow guntii isku degaan baanuna, isku magaalaanuna, kulli magaalooyinka waanu wada degnaa, tolla waanuna. War markaad cuquba uu noo dhiibto ee ina Kaahinuu Garxajisun ku socdo, war Habar Jeclay isqabta oo Maxamed Abukarow isqabta oo qaladaadka odayaasha raqdaahi ilaa iyo 90-kiina daba wadaan ee annagana shaambadii nagula soo galgalanaysa ilaa walaalaynu nahay. War Maxamed Abukarow, shaambaddaa inaga qabta oo odaygaa runta u sheega reerkaa Garxajis la yidhahdo ku socda. War Garxajis kursigan bay rabaan, xaq bay u leeyihiin, waa dad sharaxan, saad u sharaxnayd bay u sharaxan yihiin, buur iyo bannaan way u korayaan, way rabaan, waanu la rabnaa, way fuulayaan, cid ka hortaagani ma jirto. Har Habar Jecloy, ilaa iyo 90-kii waa daba joogtaan nimankan, waa daba joogtaan, waa daba joogtaan. Nimankaa qaladkaa ka daayay waxbay tirsadeen, cuqdad baa gashay xun, garan maayo dee. Horta 30% cuqdad baa ku jirta, 70% waa dad caafimaad qaba, laakiin way wada gaadhaysaa haddaydan Habar Jeclay edabdarradaa joojin. War wax maamul idhaa anugu garan maayo, dawlad buu u shaqeeyaa Kaahin garan maayo oo wallaahi dhegaysan maayo, walba waa halkan iyo waxaan garan maayo. War Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclaa, Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin Habar Jeclaa, Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclaa. War Habar Jecloy, raggiinna kii qalad intaa in leegtolkiin kula kacaya ordoo qabta. Ina Kaahin raggu maantana la hadlayaa waxaa weeye Garxajis. Waanu dagaalamaynaa, wuu jikaarayaa oo shalay waa kuwii buurtan daqiiqad fuulay ee 30-ka askari dhigay.
Ee weliba soo socda lahaaye, adeer Maxamed Kaahinow, ma inayna dhammeeyaan baa doonaysa? Ma inay Hargeysa kugu soo galaanoo meydkaaga naloo keenaa baa doonaysa? Annagana aadna dagaal geliso si annaga iyo Garxajisnaanu isaga hor imadan noo laano, mujaahid baa nalaga dili. Ilaa markaasuu mujaahid noqonayaa baarqaboo balaaye ah oo waanu ognahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, adeer, Garxajis waa qalad inaad ku tidhaahdo kuwa le waanu dagaalamaynaa. Dee way dagaalamayaan oo wallaahi bilaahi tallaahi intaad noocaa u hadlayso Hargeysa iyo Burcaba way shidayaan. Waayo edabdaraannu aragnaa reerkan lagu wado. Khayrkaa oo Dhulbahanta ay Majeerteen bay ku jiraan see u nabadayn lahaayeen. Annagana kii noogu weynaabaa tolkaya nagu dhufanaya oo naga hor keenaya oo shaambad noo dhiibaya inaannu Garxajis neceb nahay oo dagaal kula jirno. Waryaa, ilaa 94-kii baanu dib u eegna. Waa reer dhan oo reer iska daba jooga iyo reer reerkaa daba jooga soo daba taagan. Annagu ma yeelayno Garxajis aanu sidayada isu dillo, aanu sidayada u heshiino, laakiin shaambado kaleoo naloo dhiibo ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin. Habar Jeclay, odaygaa ina Kaahin qabta, ma shaqaynayo, meel buu wasiir ka yahay iyo khiyaaligan iyo waa nin reera qabta oo reerkan. Waar wuxuu yidhi ciidan baa Xamar laga keeno, Cirra ka keenay meeye? Ilaa 94-kii buu daba joogaa. Muxuu ka rabaa? Cabdiraxmaan Tuur buu 2 sannadood qardhab ku noqday, isaga iyo boqolaal kale oo Habar Jeclo u badani oo gondaa iskaga dhegay. Muxuu ku haystay? Muxuu ku haystay? Hadduu waxaan ku hadlayaa maanta waxaa le waa haddii warkaasi maanta yahay. Bal Maxamed Kaahin maanta wuxuu ka hadlayay waa maxay? Ilaahay ma waxan buu ugu dawgaliyay inaynu Garxajis uun gaar ka hayno? War Garxajis maxaa lagu leeyahy? Waxani waa noocma? Taana bartaa idhi. Waxaan leeyahay Garxajisow, hadalka odaygaa kii hore iyo kaa dambe iyo kaa maanta igu wallaahi lama qabno. Habar Jecloo dhani lama qabto. Xukunkaa uu u shaqaynayuunbaa ka dhex hadlaya. Shaqadayada maaha, shaqadayada maaha. Intaa in leeg wallaahi baanan ka dhegaysanayn ninkaa aabalaayada u taqaaniin. Intaa in leeg igu wallaahi baanan ka dhegaysanayn hadduu aayad akriyo. Weligayna aanan dhegaysan. Baraha bulshada imiyo odayga anugu waan arkaa inaan lagu dhex jirin. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waa Garxajisow, annaga naguma matelo odaygaasi, naguma matelo. Maamulkaa uu u shaqaynayay odayga meesha fadhiya baa ku soo yidhi. Raallina ahaado, waxa uu ku hadlaya waa adabdarro. Habar Jecliyo madax dhaqameed kalena waxaan leeyahay, waa reerkaa Garxajis iyo odaygaasi wuxuu ka hadlaya reer Wadaniba xaal ka siiya. Ninkaasi wuxuu ku hadlaya 24-ka saac ee ilaa 94-kii nala hortaagan yahay. Taana bartaasaan kaga gudbaya. Ta iigu dambaysa waxaan kula hadlayaa qolada Khaatumo ama nimankaasaan kula hadlayaa reer Khaatumo. Waxaan leeyahay, in badan baan idinku idhi abtayaal guul baa gaadheen, aan geedka aydaan uga soo wareegin. Uqaadan waabaa idinka dhaco, guda iyo dabadda baaldeg baa isqabsaday aydaan filayn. Ilaahay niyaddiinna mar qura kuma soo rogin. Somaliland baa ka guulaysanaysaan idinkoo jabaada oo ciidamo ururi soo wata. Ilaahay suu wax yidhi iyo farsamo xumo dhacdayba waa idinkii guusha hantiyey. Ilaa maanta iyo maalintii dagaalkii 25-kii Ogos waxaan idinku lahaa warabtayaal guushaa xejista, dagaalkaana beela how bedelina. Waxaana lay sheegayay intaa inaydaan xejinaynin oo aa odhanaysaan qurunka qurunka dhale aan soo layno, deedna aa beelaha idin dhow qabanaysaan ee masaakiinta ee xoolo dhaqatada ah. Waxba kama jiraan baan lahaa. Nimankani maanta inaga siyaasad badan, inaga caqli badan, garaadadoodu inaga bilaysan, maanta inaga diyaarsan, war way tashanayaan ayaan lahaa intaa anoo garaada. Laakiin way dhici weyday. Noocii baa dhacdo. Waxaad maraysaa inaad magaalooyinkaygii dumiso oo haddana gubto oo haddana aasto ayaad maraysaa. Weliba waxaan jecelahay iyadoo halkaa maanta taagan haddana Ilaahay nabad idin dhex dhigo ayaan igu wallaahi jecelahay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, war waa qaldanteen, igu wallaahi waa qaldanteen, oo Ilaahay waa idinka qubayaa. Oo haddaad sii socotaan idinkoo muduga oo warabti yaalle baan idin tusa. Habar Jeclo masaajidaday ku jirtaa, jaamacadaha Hargeysa iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Camuudoo gobolka Awdala Habar Jeclaa halkaa ka taagan. Kuwa annaga jaamacadaha ku jira kuwiinii la midka ahaa qorigay sitaan oo tiknikaday saaran yihiin. War dagaalku hadduu sii xumaado, wallaahi tukan mayno oo masaajid ku sii jiri mayno oo jaamacad dambe dhigan mayno, ee intuba waxay fuulaysaa gaadiidka. Intaasoo jeerna waxaan idinku yidhi dagaalkaasi hadduu beele isu bedelo wuxuu socon doonaa ugu yaraan 10 sano ama 15 sano. Laygama dhegaysan ee daayeer baa lay arkayay. War waxaan aniga i tusay waryaadhahe. Waxaan leeyahay reer Khaatumow, maanta dagaalkaasi waa bilaabmay, beelahan ka digayaana u beddesheen, abaabulkuna waa socdaa dhinac walba.
Habar Jecle shirkeedina waa socdaa, wixii ka soo baxa ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay weliba Ilaaha weyn ee waaxidka haynaga qaboojiyo. Laakiin idinkoo magaalo dadleeyay gubay oo dumiyey oo baabi'iyey oo weli dul fadhiya, waxaad u aragtaa inaad guul gaadhay ayaad u aragtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guuldarraa kuu soo hoyatay, kibir baa kuu soo hoyday. Inaad jabayso meel ku sii qoro. Maalintii hore xaq baad ku taagnayd baa la odhan karaa. Waxbaa tirsato, cadaalad darradaannu horuu tirsannay teedii baad tirsatay. Maamulkii baanu keligaya qaadanay, wixii baa diiday. Cali Khaliif baa la qiimayn waayey, 22kii qodob baa la dhaafay, waxbaa socday, cadaalad darraa tirsatay. Waa dagaalantoo guul baad hantiday, si fudud kugu soo gashay. Sow ma aha inaad xejisato oo maamulkaaga dhisato oo ummadda gogol u fidiso oo nabad weyn sheegto oo tidhaaho cafiyo saamax? Muuse hadduuna soo doontana waanu iska celinaynaa. Hadduu ku soo doonto ku soo weerari lahaa, waan hubaa oo waad ka guulaysan lahayd mar labaad, waayo gurigaagii baad joogtaa, cid maa doonan. Laakiin iminka meel igaga qora, Ilaahay baan idinku dhaarshee, meel igaga qora. Daarood iyo Isaaqa i daawanayow, meel igaga qora. Nimankaasi cadaalad darray galeen. Nimankaa reer Khaatumo cadaalad darray galeen. Maalintay Buqdharkayn ku tallaabsadeen bay cadaalad darro kow cagaageliyeen. 5 bilood kadib ama 6 bilood kadib ayaynu isweydiinaynaa, aayaheeda ayaynu isweydiinaynaa. Hadda weliba waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxidka ha idin kala qaboojiyo, waayo ma jecliin intiina ugu badanin labadaa reer dhimato. Daaroodna waa idin xaabaynayaa Dhulbahantow, Isaaqna kuwa kaleu xaabaynaya. Labada reere ugu badan ee dhammaanaya waa Habar Jecliya Dhulbahanti. Ummadda kaloo dhani waxa weeye tolnimay kula joogtaa iyo xaabayn iyo dhaqaale iyo wax iyo hub iyo waxaa. Ma jecli inaad dhammaataan, dad isku midana waan idiin arkaa. Laakiin cadaalad darradii koowaad maalintaasaad gashay. Waxaa ka heshaan haddadaa waa dhowdiinoo waa ka noqon kartaan oo waxyaaba badan waa ku hadli kartaan oo de anigu aanan idiin sharaxayn. Laakiin ogaada oo meel ku qorta, nin iyo gabadhba meel ku qorta, caqubadii ugu horraysay iyo cadaalad darradii ugu horraysay iyo kibirkii ugu horraysay dhaydkaasaad muujisay. Haddaad sii socotana 5 bilood kadib baynu aayahaaga isweydiinaynaa. Wasala weliba inaan ta ku calaacalayo maaha, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaya, waayo indheergarad baan oo waxa ka dambeeya baa ii muuqda, waxa socda baa ii muuqda, halkaad ku dambaynaysaa ii muuqda, ummadda soo dareeraysa baa ii muuqata. Nin magaaladiisii la gubay oo la aasay wax fadhiyoo dunidan u yaallaa ma jiro, ma jiro. Kasii fadhiyo sii qayilayow, nololi kuuma taal. Wallaahi gole dembe ka hadli maysid oo ka kabtami maysid oo dib u sheekayn maysid oo dib u noolaan maysid oo TikTok ka baarqabayn maysid oo Facebook ka buuqi maysid oo dib u hadli maysid ee gunnimaa kuu sugnaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bahalka iga fogeeyo gaadhsiiya, weliba Biciidiya Reeryonis gaadhsiiya, gaadhsiiya laydin war halka Maxamed Abukor Qoorlugud halkaa istaagay. Buqdharkayn yaa tegey? Ilaa Habar Jecla bari baa lahaydi. Yaa tegey oo weliba magaaladoodii la gubay? Waryaa, yaa tegey? Way fadhiyaan, way qaylayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin kastoo Habar Jecla barya shaambadu bartaasay kaga dhacday, bartaa oo Ilaahay igu ogya. Ama isnab ama hebel baa joogadhe, ama horta waan sii qayilaya waan sii fadhiyayaadhe, ama isa siinab. Wallaahi bilaahi tallaahi, adiga iyo ubadkaaga iyo ubadkooda iyo kuway sii dhalaan halkaasay kaga dhacday shaambadaasi haddaanad maanta fadhiga ka keen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weliba iskuma kiindiraya, wallahi inay heshiisaan baan jecela, laakiin hadal waa runkama raysta.